Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa mid ka mid ah astaamaha ugu saameynta badan ee maasooniyadda, oo ah tirada loo yaqaano saddexda lixaad ama saddexda sigis. Inkasta oo ay tiro tahay, haddana muuqaalka ayay tirsi ka tahay ee micnaha waa sixir iyo arrimo shaydaan. Tiradan 666 aragtiyo doora ayaa laga dhaahiyaa, balse biyo waxay gororaanba meel godan ayay ku ururaane. Gebagabada waxaa isugu gorortaa inay tahay astaan sixir. Astaantani magaca ay caanka ku tahay waa The Number of the Beast ama Raqmul Waxshi ama tirada dugaagga, waxaana magaca loogu bixiyey maadaama ay tahay tiro sixir oo weliba Dajaal Cawar iyo cibaadadiisa xidhiidh xooggan la leh. Aragtiyaha laga soo tabiyey astaantan kuwayowga ugu xooggan haddii aynu eegno waxay dhigayaan: Sataan ama Saturnus waa ilaahii beerashada iyo beergoosiga ee Roomaanku ay caabudeen. Meeraha Saturn waa meeraha lixaad marka laga tiriyo dhanka cadceedda, waana meeraha labaad ee ugu weyn meerayaasha, waana meere la xidhiidha isla ilaaha Roomaanka. Sidoo kale toddobada maalmood ee toddobaadku uu ka kooban yahay, maalinkiisa lixaad marka laga eego dhanka gaalada waa Sabtida oo ah Saturday. Isla magaca laftiisana waxaa adeegsan jiray Baabiliyiintii oo sixiradooda iyo arrimahooda u adeegsan jiray. Waxay sidoo kale aragtidaasi ku daraysaa meeraha Saturn in cidhifkiisa waqooyi uu u samaysan yahay qaab ah lix gees oo ah waxa loo yaqaano polygon. Sidaa awgeed waxaynu haysannaa meeraha Saturn oo ah meeraha lixaad, iyo maalinta Saturday oo ah maalinta lixaad, iyo meeraha Saturn cidhifkiisa waqooyi oo qaab lix gees ah u samaysan, marka la isku darana waa saddex lixaad. Marka loo eego meeraha iyo maalmaha iyo arrimaha isku beegbeeganna, waa kafaashi iyo arrimo sixir oo ay sixiroolayaashu fahmi karaan ee aynaan inagu fahmi karaynin. Tiradan waa ta laga sameeyey astaanta Yuhuudda ee xidigta lix geesta, waana lix geesood, lix xaglood iyo lix isgoys oo ah saddex lixaad. Waxaa taa ka sii yaab badan in joomatri ahaan marka xaglaha laabadkooda loo eego ee la qiyaaso inay midiiba noqonayso 60 digrii oo halkaasna ay ka soo baxayso saddex lixaad. Waxaa intaa dheer, afka Yuhuudda ee Cibriga xuruuftiisu intay ka tiro la-eg tahay astaantan ayaa laga soo dheegay oo dhammaan xuruufta astaantan ayay ku qaabaysan yihiin oo xarafba qayb ka haystaa. Astaantan sixirka ay xambaarsan tahay waa mid xooggan, sidaa awgeed badanka aaladaha la adeegsado ayay iyada ku qariyaan. Marka lasii dabagalo astaantan waxaa laga soo arooriyaa in ka badan boqolaal aragtiyood, balse ma doonayo aragti aan hubaal ahayn oo itus oo itaabsi ahayn oo aan meel ka soo akhriyey ama meel ka soo arkay oo aniga macquul iila muuqatay inaan adigana kugu qanciyo daawade. Ee haddii aad baadho adiguba caqligaaga ayaad ku qiyaasaysaa in aragtidaasi ay ku soconayso astaantan iyo inaanay ku soconaynin. Balse waxaan ku soo koobayaa meelaha ay astaantani ku qarsoon tahay ee inaga soo gelayso iyo meelaha laynagaga siro ee inagaga ladhan tahay iyo brograamyada aynu adeegsanno ee ay ku hoos la baahan tahayba, si aad u fahanto inaanay astaantani dhayal ahayn ee waxaa meel walba loogu soo hoos qariyey ee qabto.
Waxaase aan doonayaa inaan astaantan hal qodob ka baraarujiyo. Astaantani waxa ay ku ladhan tahay shaambadda ku taalla badiba alaabooyinka ay warshaduhu sameeyaan ee moorsan ee inoo soo degta, balse anigaygan idinla hadlaya ilaa hadda ma aanan fahmin sida ay ugu jirto iyo meesha ay kaga jirto. In badanna waan isku dayey inaan fahmo, iyada oo ay sidaa tahay haddana waa hubaal inay ku jirto, lagana yaabaa qaar garanaya inay ku jiraan, ee ciddii garanaysaa fadlan ha inoo faa'iideyso. Waxaana aan ku caddaynaya in astaantan ay saddexda lixaad ku jirto qodob aynu dib kaga hadli doonno insha Allah.